Fariinta ree Awdal aan u dirayo wuxuu weeyi, Boorama waa la wada degan yahay, laakiin taladeeda lama wada leh. Taladeedu cid bay ka goodaa, laakiin waa la wada degan yahay. Ninka dhaqdhaqaaq muujiyana maxay ahayd aanay waxa uu keelu leeyahay. Cidda aad dooranaysaana ha noqoto musharaxa madaxweyne ahna madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin ahna wasiirka ganacsiga. Insha Allah bismillaahi kariim, codka ay ku soo baxayaanna ha uu noqon doono codkii abid doorashooyinkii Somaliland ka dhacay tiradii ugu badnayd.
Xisbiga Kulmiye waxaa dhibaysa in heesta Sool laga dhex shido? Maxaa dhibaataya ku jirta? Ka xisbiga Wadani ee gobolka Salal xafiiskooda inay lacagta iska bixin waayeen xaggeed ka ogaatay adugu?
Xusbigii Wadani ee halkan xafiiskiisu waa halkii xarunta cilaashku ahaan jirtay, hadda uu xidhay, war miyaad u haysaa?
Waa kii xafiiskaasi? Waa kii?
Xafiiskii Wadaniya maxay gobolka Awdal mee?
Dee muuna shaqayn.
Mahima shaqeeye, guriga Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi ayaa u xafiisa hadda.
Xafiiska sawka midabkoogii ku yaala, astaantoodii ku taalla, calankoogii ka babanaya, goormaad aragtay hadduu inuu xidhan yahay?
Waayahay, haddii haw ka babanayo, calaamadoodii ku taallo, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi guriga haw degan yahay waa gurigii haw deganaa. Maalin walba cidda ku soo biirayso waxaa lagu qaabilaa guriga Maxamed Cali. Wixii weeyi micnaheegu xafiiskii ma shaqaynaya, gurigii Maxamed Cali oo Cabdi ayaa xafiis noqday.
Maxamed Cali ow Cabdi sow maaha murashaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Wadani? Gurigiisa hadduu dadka kusoo dhaweey, maxaa ka jira?
Maxaa loo arki waayey musharaxiinta kale iyagoo gurigooga wax ku qaabilayo? Xafiisyaanu ku qaabilnaa, huteeladaanu ku qaabilnaa. Way ree Wadani maxay idaan ugu qaabili laayihin xafiisyadoodiiyo huteelada? Taasi waxay caddaynaysaa inay walaal bilaa xafiis yihiin. Adigu haddaanad difaacayn ree Wadani iyo afhayeekaygii maxay ahayd aan xusbiga Wadani aanad ahayn. Walaal suxuufi Ishqi, suxuufi qaaliya oo soo dhaweynayaa in doora haddaad igu soo dhaweyn jirta xafiiskaaga, maanta waxaa ku leeyahay xafiiskii Kulmiye ku soo dhawow. Ujeedka aan kuugu yeedhay ee ka hadlayaa maanta wixii weeye safarkii madaxweynuhu gobollada galbeedka uu ku gaalaa bixinayay, weli isagoona guryo hooyan. Ee shacabka reer Awdal ee gobtiya xariirta waxaan uga mahadnaqayaa sidii madaxweynahooga qaaliga ah ay u soo dhoweeyeen, sidayna ugu kala hadhin, hadday uqaal tahay, hadday culimo tahay, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday haween tahay intaba. Waxaan leeyahay beerka ka ogsooni reer Kulmiyana kalgacal iyo muxuu bay nii hayaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin taageeradiinna. Waa xabadda aanu ku dagaal galayno, waana muujiseen. Waxaan leeyahay peace and love. Intaa taa markaan ka yimaado, madaxweynuhu markuu degmada soo gaadhay wuxuu u baxay degmada gobolka Awdal. Markuu soo gaadhay wuxuu u baxay degmooyin kale. Degmada Baki waan soo marnay, si diiran oo sharaf leh oo qiimalan loogu soo dhoweeyey, oo maxay haydaanay rabitaanka xusbiga Kulmiye inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ha soo noqdo ay noogu soo dhoweeyeen. Walaalnigna waan nii mahadnaqayaa. Degmada Quljeed, Boon, Xariirad intaana si sharaf lan loogu soo dhoweeyey. Ree Quljeed iyo ree Boon iyo ree Xariiradna waxaan leeyahay maxay ahaydaane waxa aa gashaan iyo waxa aa guddaanba waanu ognahay, waana nii mahadnaqaynaa. Intaa mahadnaqaa markaan kaga imaado, waxaan nala dul istaagi xusbigii Waddani ood moodo maalinba maalinta ka dambayso inuu sii fashilmayo. Gobolka Sool waxaynu isku haynay cadow, waxaynu kula dagaalamayey dowlado shisheeye oo sida Puntland, Soomaaliya, argagixiso iyo huwanisa soo baahaystay. Heesihii loo qaaday cadowga inuu Ciro isagoo musharax madaxweyneah haw ku niikiyo oo weliba fadhigii xamili waayo sare kaco waa ayaan daro. Shacabka reer Somalilandna in badan baan ugu celcelinaynay Waddani waa Soomaaliya niqaaban oona caddaystay.
Marka ma waxaad u jeedaa heestii Soolee la shiday baa cadow noqotay?
Heestaa walaal cadow aynu ishaynay ayaa loo qaaday. Malaa hadalka maad fahmine. Dee micnaa loo ayay maxayna heestan ku timiday? Awalba soo looma qaadine, laakiin heestan micnay ku timid, dee dhiirigelin bay dad u ahayd dadka.
Heestu hadday gobolkii Sool ka turjumayso.
Maxay noqonaysaa?
Horta Sool dee marka horeba heeso loo qaaday way jireen. Heestu micnay ku timid aan ku odhi, micnahana loo sameeyey, dad baana lagu kicinayey, dhiirigelinna hay u ahayd. Cadow aynu saynay Soolna ma ahayn, Sool waa loo dhex marayay ee cadow aynu saynoo dowlado shisheeyaa heestan loo sameeyey walaal.
Marka yaa sameeyey heestan?
Waxaa sameeyey ciddii samaysay iyo halkii lagu tumay intaba waa lagu yaqaan. Taana maxay ahayd aanay halkaasaan ku dhaafayaa, iyagna way garanayaan, anna waan garanaya, adna waad garanaysaa, taa isku hawli mayno.
Xisbiga Kulmiye ma waxaa dhibaysa in heesta Sool laga dhex shido? Maxaa dhibaataya ku jirta?
May, nama dhibayso, laakiin Ciro wuxuu kala garan laayahay inuu Sool cod ka doonayo iyo in shacabka reer Somaliland cod ha weydiisanayo. Taasna waa mi aayaadtii weeyi. Ciro waxaan leeyahay, adiga iyo inta kula fikirka ee kula joogtay dee yar suldaana oo socodbarada oo waxaa arkayey maxay ahaydaanay dadka qaar xaal siinayo inuu cod u weydiinayo Cirraa moodaysa. Taa macnaheegu wuxuu weeyi Ciro in xayndaabka Somaliland uu ka baxsan yahay kana shaqaynayo kala diritaanka maxay ahaydaanay Somaliland. Taasna shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waa codkiina ninka ini hodayo iyo ka maxay ahaydaanay dhisitaankiina iyo qarannimadiinna iyo amnigiinna ka shaqaynayo inaad kala doorataan muhim weeye reer Somaliland. Xusbigii Waddani hadday heer qaran noqoto iyo hadday heer gobol noqoto iyo hadday heer degmo noqotoba, waxaa moodaa inay isku si u dhaqmayaan, ka u sarreeya ilaa ka u hooseeyo. Waxaan arkaya yar guddoomiyaha gobolka ah oo xalay iska hidaaqayey oo wuxuu ku hadlayey iyo cid hawlo hadlayay midna aanaan fahmi waayo. Horta guddoomiye Rooble xalay wuxuu haystay oo aflagaadaynayay barasaabka Salal. Barasaabka xaal baan siinayaa. Rooble muu jeclayn inuu u jawaabo Mawlid, laakiin hadalkaa la maray. Rooble waxay ishayaan ama xusbiga Waddani dadkii guryaha ay ka kiraysteen markay aboodi waayeen in xafiisyadii si joogtaa kirooyinka ay u bixiyaan. Dee nin adaaban ku weydiinaya ishqoo wey, nin baad guri ka kiraysatay, bishii markay gaadhay eed aboodi weyday, dee ninku wuxuu ka odhanay alaabtaada ila soo dhaaf.
Marka xisbiga Waddani ee gobolka Salal xafiiskooda inay lacagta iska bixin waayeen xaggeed ka ogaatay adugu?
Waxaan ka ogaaday, anigu xusbiga Waddani ka mid baan ahaan jiray oo ku soo jiray. Xusbiga Waddani xafiiska gobolka Awdale halkan ku yaallo, leyrhku hadduu ku jiro biyaha kuma jiri jira, taana cid walbaa ka markhaatiya. Haddii leyrhku uu ku jiro biyaha ayaa go'naa, biyuhu hadday maxay ahayd aanay u shaqaynayn leyrhkaa go'naa.
Haye.
Taa reer Somaliland oo dhan iyo ummadda reer Awdalba waa ogtahay.
Hadda xisbigu waa xisbiini lamida.
De adeer, waxaan anigu waxaan u soo joogaan kuu sheegaya.
Marka ma xisbigaa dhan ee hogaamiyeyaasha kala duwan baa iska bixin kari waayaad leedahay biyaha iyo laydhka iyo kirada?
Dee horey u dhacday. Anigu in badan baan xusbiga Waddani ka mid ahaa, daldalooliyadiisana waan ogahay. Maanta horteedna maan sheegin, laakiin intaan sheegay iyo wax badan baa Xaya Cali Falaax maalinta la idhaahday khayryaddan loo fasaxo, wax badan oon dibadda soo dhigayaa jirto. Marka
Waay, gudoomiyaha gobolka Salal barasaabka aad difaacayso, maxaad u difaacaysaa adu maafiyeenkiisa hata?
Waxaan ku difaacayaa maxay ahayd aanay de anigu waxaan ku hadlayaa afkii xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waxaa ka dhalatay xukuumad, Mawlidna xukuumaddaasuu ka mid yahay xusbiga ka dhalatay.
Laakiin dee iyagu xisbi ahaan barasaab bay dhaliilayaan, xisbiga Kulmiye ma dhaliilayaan.
Wuxuu ka dhashaan kuuri Mawlid systemka uu ku yimiday xusbigan baa dhalay walaal. Inaan difaacana xaq baanu leeyahay. Rooblana baan ku idhi isma hayaan Mawliid ee waxay hayaan dadkii kirooyinka maxay ahayd aana guryaha ka kireysteen xusbiga Waddani. Waxa taa kaaga markhaatiya xusbigii Waddani ee halkan xafiiskiisu ah halkii xarunta cilaashku ahaan jirtay.
Hadda wuxuu leeyahay war miyaad u haysaa?
Waa kii xafiiskaasi, waa kii?
Xafiiskii Wadaniya maxay gobolka Awdal mee?
Dee muuna shaqayn.
Mayma shaqeeye, guriga Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi ayaa u xafiisa hadda.
Xafiiska sawka midabkoogii ku yaala, astaantoodii ku taalla, calankoogii ka babanaya, goormaad aragtay hadduu inuu xidhan yahay?
Waayahay, haddii haw ka babanayo, calaamadoodii ku taallo, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi guriga haw degan yahay waa gurigii haw deganaa. Maalin walba cidda ku soo biirayso waxaa lagu qaabilaa guriga Maxamed Cali. Wixii weeyi micnaheegu xafiiskii ma shaqaynaya, gurigii Maxamed Cali oo Cabdi ayaa xafiis noqday.
Maxamed Cali ow Cabdi sow maaha murashaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Wadani? Gurigiisa hadduu dadka kusoo dhaweey, maxaa ka jira?
Maxaa loo arki waayey musharaxiinta kale iyagoo gurigooga wax ku qaabilayo? Xafiisyaanu ku qaabilnaa, huteeladaanu ku qaabilnaa. Way ree Wadani maxay idaan ugu qaabili laayihin xafiisyadoodiiyo huteelada? Taasi waxay caddaynaysaa inay walaal bilaa xafiis yihiin. Adigu haddaanad difaacayn ree Wadani iyo afhayeekaygii maxay ahayd aan xusbiga Wadani aanad ahayn.
Mayaanu ma yihi afhayeene, laakiin waxaan kuu sheegayaa murashax Maxamed Cali ow Cabdi hadduu gurigiisa kusoo dhaweeyo taageerayaashiisa, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban qofaad ku qaabili karta hotel, qofaad ku qaabili karta xafiis, waxaa gurigaaga aad kala doontaa dee waa fadool.
Maamuusid soo ma noqon karto maadaama murashax yahay uu cod ka doonayo dadka?
Dee maxaynaan siyaabo badan oo loo kulmo oo laysku maamuusaa jirta walaal, laakiin micnaheegu iyo sawirka ay bixinayso wuxuu weeye xafiiskii baa ka xidhan. Taasaan leehay. Xabad kalena waa iftiiminaya, waa sheegaya. War gobolkani Awdal waxaad moodaa inuu guux ka baxayo beryaha. Fariin shacabka reer Awdal baan u diraya, fariinna beelweynta Habar Cafaane abtiyaashay baan u diraya. Fariinta reer Awdal aan u dirayo wuxuu weeyi Boorama waa la wada degan yahay, laakiin taladeeda lama wada leh. Taladeedu cid bay ka goodaa, laakiin waa la wada degan yahay. Ninka dhaqdhaqaaq muujiyana maxay ahayd aanay waxa uu keelu leeyahay. Beelweynta abtiyaasha ee Habar Cafaanna waxaan leeyahay, warwaraaqaha deganaanshaha ee dhalashada markaa bixinaysaan shuruuda ku xidha ayaan leeyahay, si qofku ha u ogaado in deganaanshahan markii la siinayey shuruud loogu xidhay oo buuq ha inooga yaraado. Taana taa ayaan leeyahay. Xusbiga Kulmiyana.
Wey, intaanaad hadalkaa ka bixin, hadalkaa bal dadka qaar hadda fasiraad ka yarsay, maxaad uga jeedaa?
Ishqow, hadalku waa sidaan u idhi, ciddii fasiranaysa iyadaa fasiranayso, adna kuwaa maxay ahayd aanay micnaysanayaad ku jirtaa sarifanayo, taa iyada halkaasaan ku dhaafaya. Xusbiga Kulmiye waxaa moodaa in dhaqdhaqaaqyadiisu 17kii iyo 2010kii ha uu ku xoogan yahay maanta. Shacabweynaha reer Gabiley 88kii kun ee cod ee yaal maalintii dhaweytee 88kii kunba way soo taageen, waxayna sugi kari laayihiin sida reer Awdal gobolka Salal iyo degmooyinka hoos yimaada hay u sugi kari laayihiin 13-ka Noofembar ay reer Gabileyna u sugi kari laayihiin. Walaalayaal, waanu aragnaa 88kiiba inaad soo tugteen oo soo taagteen, aad baanu u mahadsantihi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne Cabdicasiis Samaale xaruntan aan ka hadlay wuxuu ka sheegay 100,000 oo cod inaynu kaga guulaysanna maxaynaa reer Waddan. Aan 200 baan leeyahay maanta.
Wey, 200,000 oo cod inaad kaga guulaysanaysaan maxaa caddayn noqonaya?
Waxaa caddayn noqonayo, Soomaalidu waxay taa waxay ku arkayaan bay indhuhu gooyaan. Tusaale waxaa kuugu filan hubmadhigistii ka dhacday gobolka Awdal maalintii madaxweynuhu uu yimiday 94. Somaliland waxaa ka dhacday hubmadhigis markii ummadda laga ururinay qoryaha malaha waad yarayday. Maalintii dhaweytee shacabka reer Awdal waxay muujiyeen hubmadhigis xusbigii Waddan gobolka Awdal ay ka sameeyeen. Gabiley 88kii kunoo cod waxay soo taageen laamiga. Degmooyinka kale hoos yimaada halkii u dambeysay ee shalay maxay ahayd aanay madaxweynaha lagu soo dhaweeyeyna waa adigii arkayay. Salaxley oo Ciro oo maxay ahayd aanay kala qaybin iyo kala qoqobnaan iyo kala taga bulshada ka shaqaynayo sidii lagu soo dhaweeyey waa adigii arkayay. Bari ilaa Farantu Galbeedna in shacabka ama jamaahiirta reer Kulmiye ee ku nool ha israaceen ayay taas ku caddaynaysaa. 200 halkaan ka keenayna waa halkaa weeye.
Sallaxley baad soo hadal qaaday. Sallaxley Ciro waad arkayso inagaga dambeeyey sida isba loogu soo dhaweeyey.
Ciro walaal safaarigiisii buu watay, basaskii waa kii la soo bandhigay, iyagaana soo bandhigay, annagu maanaan soo bandhigin. Malaa social mediaad beryahan ka maqleen.
Kulmiyaba gaadiid fara badan buu wataa, soo ma ogid?
Walaal, ma waftiga mise maxay ahayd aan cid kale oo safaari oo nagu qaadano xaaja lasoo heli maayo. Halka aa ku aragta annagoo safaari wadano, shacabka la wadaag, soo qarxi beeshkaa weli oo beesh weyn oo lagu wada xidhan yahay. Maxay ahayd aanay iimaha iyagana annagaa noo turina, soo qarxiyo bulshada bal u qaybi sida fiidiyoyada reer Wadani loogu qaybiyo dee. Markaa annaga safaari waa naga mamnuuc, shacabka reer Somalilandna waanu ka kasbannay. Maxay ahayd aanay taageerada haynoo hayaan iyo codka aanu ka doonaynana, insha Alla bidmillaahi kariim inaanu ka helayno ayaan ogahay, 200,000na aanu ku guulaysanayno. Cirana daawalba uu samri jiray, natiijadana siduu maxay ahayd aan u aqbalay berigii hore ayuu maantana u aqbalayaa. Anna maalinta waxaa odhanaya, walaal, natiijada sidaad u aqbashay waa ku mahadsantahay.
Marka natiijada miyaad sii ogtihiin? Waa adigan la Ciro wuu aqbali doonaa.
May, ma ogi, laakiin siduu haraba u aqbalaan kuuri taageerayaasha reer Kulmiyanahay u muujiyeen, de hadduuba sii niyad jabay isagii Xirsina khilaaf ka dhex taagan. Waa og tahay Xirsi wuxuu ka lahaa Burco, anigu maanaan Habar Jecle ahayn, maanaa Oroma, maxay haydaane nin ree kaaha oo maxay haydaan Waddani maan isku biirnay leh ayaa inii iman doona ee codka musharaxa iyo maxay haydaanay kaa madaxweyne Waddani siiya. Ciro horta mid baa u muuqato, Xirsina mid baa u muuqato, Maxamuud Xaashina mid baa u muuqato. Anaa qeexayo sheegaya maanta. Ciro waxaa u muuqato kursigan madaxtooyada siduu u geli lahaa oo kursigan madaxweynaha ugu fadhiisan lahaa. Xirsina mid baa u muuqato siduu xusbigan uu soo noqon lahaa. Maxamuud Xaashina mid baa u muuqato, waxaa u muuqato siduu Waddan dhulka ula goyn lahaa ee booska Waddaniha u soo geli lahaa. Cirana taas way ka maqan tahay. Anu waxaan leeyahay Ciro iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsiba saddexduba oo la isku jaakiraya. Ciro Salaxley wuxuu kaga celiyey musharaxa isbaahaysiga inuu yahay waa khaayin weeyaan. Ciro wuxuu khiyaamayaa dadkii maxaydaana soo dhisay, wuxuu khiyaamayaa dadkii maxaydaan wax ka dhigay. Laakiin aniga anoo Shirwac Cali Shirwaca oo waxaa oo dhan ha ii muuqdaan, waxaan leeyahay kufitaanka reer Waddani maadaama uu ka mid ahaa jiray, horta aad bay farxad iigu too. Dee anigu Xirsi markuu hogaamiyaha ahaa iyo maanta uu guddoomiyihii yahay iyo Ciro mar labaad musharaxa, dee intaba waan soo joogay. Maantuu musharax hore ahaa, plan B iyo plan A wax la idhaahdo maxay haydaanay u qorshaysanna ma jiraan. Marka waxaan leeyahay ee 9-ka bisha, insha Alla bismillaahi kariim, sida aynu ka warqabno waxa qabsoomayo shirkii shirweynihii xusbiga Waddani kana dhacaya caasimadda Hargeysa ee Maroodi Jeex, insha Allah anoo ka hor dhicin xogo badan oon hayana, ileen reer Waddani waa asxaabtaydiiyo xogta waanu kala qaadanaa, anoo sheegi doono, laakiin kama degdegayo ee 10-ka bisha ayay shaqoynu ahaanaysa. Waxaan runtii hadalkayga ku soo gabagabaynayaa kuna soo ururinayaa yarkaa suldaanka ah ee socodbaradkii wuxuu maalin dhaweytay Salaxley hadalkiisii waxaa ku jiray ciidanka waxaa jabiyey Garxajis. Xaasha, lasoo heli maayo meel xusbiga Kulmiyaha uu ku leeyahay Garxajis ayaa jabiyey ciidanka. Ciidanka cidda jabisay waa loogyahay, ciidanka cidda dhabarka maxay inaanan ka toogatay waa loogyahay, ciidanka ciddii madaxa ka istaagtay waa loogyahay. Waa Ciro iyo inta la fikirkaa, waa Ciro iyo hoggaanka xusbiga Waddani. Taa cidnaana daa kama saaro. Haddii haw maxay haydaanay yarkaa suldaankii hawna aaminsanayn inuu xusbiga Waddani jabiyey, waa kuugu dhaaran inuu jabiyey xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa hadalkayga oon ku soo ururinaya, insha Allah bismillaahi kariim, kaabeynkii u bilaabmay, doorashadii wax yar baa ka hadhay kaarasha. Soo dhawaysta reer Somaliland, cidda aad dooranaysaana ha noqoto musharaxa madaxweyne Ahna madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna wasiirka ganacsiga. Insha Allah bismillaahi kariim, codka ay ku soo baxayaana ha uu noqon doono codkii abid doorashooyinkii Somaliland ka dhacay tiradii ugu badnayd. Insha Allah bismillaahi kariim, musharaxiinta guul baan leeyahay, shacabka reer Somalilandna guul baan leeyahay, taageerayaasha iyo jamaahiirta xusbiga Kulmiye meel walbay joogaan dallaa dibad waxaan leeyahay guul, guul, guul.